إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الإسلام، اعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول ترغيبا في الجهاد في سبيل الله ليحصل الإنسان على الشهادة، وتبيانا لفضيلة من قتل في سبيل الله لكونهم أحياء عند ربهم يرزقون. بارك الله فيكم. Maanta waxaan doonaynaa inaan wax ka tilmaamno si aynu u ogaano Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inala hadlaya. Qur'aanka kariimka ayuu ku hadlay. Ujeeddaduna waxa ay tahay darteed inuu Ilaahay inoogu yeedho oo ina jeclaysiiyo shayga la yidhaahdo jihaadka, shayga jihaadka la yidhaahdo oo loo jihaado fii sabiili illaah. Waxaana markaa Rabbi doonayaa inaynu xasilino, qof kastoo insaan oo muslim uu helo shay la yidhahdo shahaada oo aada u qiimo badan. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu caddaynayaa fadliga iyo fadiilada uu yeelanayo axad kasta oo u dhintay oo loo dilay Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo diintiisa u jihaadaya. Lianna fadaa'isha ay helayaan waxaa ka mid ah in Ilaahay soo siinayo nolol barsakhi ah oo u dhaxaysa adduunka iyo aakhiro, Ilaahayna ay u dhowaanayaan, agtiisa ay ku noolaanayaan, Rabbina subxaana wa tacaala uu siinayo risq. Fayaquul tabaaraka wa tacaala, marka Rabbi waxa uu leeyahay: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Marna ha moodin oo ha u malaynin buu Rabbi leeyahy kuwa la laayay ee lagu dilay jidka Ilaahay iyagoo u dadaalaya oo u dagaalamaya diinta Ilaahay kor noqoto, ha u malaynin inay dhinteen. Way dhinteen xaqiiqatan, adduunyada way ka tageen oo nafta way waayeen oo jasadkoodii waa la asturay oo waxaa lagu riday markaa xabaal baa lagu riday. Waa sidee macnuhu? Hamoodin xayaataday ka tageen abad inay tahay iska tageen aanay xayaato ku soo noqonayn. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, nolol kale oo labaad bay helayaan oo aan tan adduunyada ahayna ka qiimo badan. Noloshaasina waxa ay tahay mid lagu noolaanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala jiwaarkiisa iyo agtiisa, iyagoo Rabbi uu siinaya cadiyad naciim Ilaahay uu yaqaano subxaanahu wa tacaala. Farixiina bima aataahum Allah min fadlih, waxaa u dheer inay faraxsan yihiin oo ay ku rayraynayaan waxa Ilaahayn uu siiyey ee deeqdiisa ah, ayay aada ugu faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihi min khalfihim. Waxaa intaa weliba u dheer walaalahooda dariiqoodii soo haya ee diinta Ilaahay u jihaadaya ee aan weli dhimanin oon iyaga ka daba imanin oon soo haleelin ayay u bushaaraynayaan. Maxayna ugu bushaaraynayaan? Anlaa khawfa calayhim walaa hum yaxzanuun, anlaa khawfa calayhim walaa hum yaxzanuun. Bimacnaa waxay leeyihiin korkiinna cabsi mustaqbalkiinna idinka soo horreeya kama baqanaysaan, waxaa xaggaa gadaasha kaga timaadeenna uma murugoonaysaan, dariiqa iyo jidkaasaa soo haysaane ha ka leexanina. Annaga ayaa bishaaradii iyo farxaddii gaadhnay oo nala mid noqon doontaan mustaqbalka insha Allah. Saasay ugu bishaaraynayaan. Yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniina. Waxaa Ilaahay weliba markaasi inoo sheegay yastabshiruuna binicmatin min Allah wa fadl, nicmad, gallad, fadli, dheeraad, deeq Ilaahay siiyey ayay ku farxayaan, ku bishaaraysanayaan. Wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniina, Ilaahayna kuwa mu'miniinta ajarkooda ma dayacayo. Culimada qaar baa khaasatan waa almu'miniina almujaahidiina fii sabiili illah, laakiin culima waxay leeyihin waa aayaddu waa cumuum, mu'miniin oo dhan baa loo jeeda, mid jihaada iyo mid aan jihaadinba, marka mid ay u suuro gashay iyo mid aan u suuro gelin. Min fadaa'il aljihaad.
Ana almujaahid min afdal innaas. Waxyaabaha fadliga uu leeyahay jihaadku waxaa ka mid ah qofka diinta Ilahay u jihaada dadka ugu fadliga badan le buu ka mid yahay. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala: qiila ya rasuula Allah, ayu nnaasi afdal? Aw qaala: man afdal nnaas? Waxa uhi, dadka yaa ugu fadli badan ayaa la weydiiyey rasuulka calayh salaatu wasalaam. Abu Saciid Alkhudri baa inoo sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: mu'minu yujaahidu fii sabiili illah bimaali, binafsihi wa maali. Dadka waxaa ugu fadli badan buu yihi qof muumina marka hore, marka labaadna u jihaaday Ilaahay diintiisa oo naftiisana bixiyey oo ku deeqay dhiiggiisa inuu daadiyo diinta Ilaahay u jihaado, maalkiisana u bixiyey jihaadka in markaasi lagu taakilo oo mujaahidiinta iyo cataadkooda iyo qalabkooda lagu meel mariyo. Qaaluu: uma man? Waxay idhahdeen, garanay fadliga jihaadka iyo mujaahidku uu helaye, maxaa ku xiga? Qaala: mu'minun fii shicbin min ashicaab yattaqi allaha wayadacu nnaasa min shari. Hada xadiis rawahu Albukhaari, Muslim. Waxaa ku xiga mujaahidka nin intuu baadiyaha u baxay, buuraha iyo gollaha iyo waadiyada iska galay, xoolo iyo adh iyo xayn xoolaa iska dhaqday, oo Ilaahiisa ka baqanayo, tukanaya, sakaynaya, soomaya, xajaya, wanaag samaynaya, macruuf samaynaya, oo halkaa Ilaahay ku caabudaya, dadkana sharkiisa kala tegey, dadkana sharkiisa kala tegey. Labadaasaa ugu fadli badan buu rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam. Akhi lmuslim, xadaari min alriyaa fii sabiili illah. Laakiin waxaan kaaga digayaa, walaalka muslimka ahow, naftaydana aan uga digi lahaa, inaan iska ilaalino istusnimo. Ilaahay diintiisa marka loo jihaadayo la istuso addoommada, oo addoommada markaa xaggooda wax laga rajeeyo, la istuso makaanadaada iyo darajadaada wax laga muujiyo, taasi waa arrin khatara. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allah alay slam yaquul. Abaa Hurayra warinay, waxaan rasuulka ka maqlay buu yidhi isagoo leh: ina awala man yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun ustushhid fautiya bihi facarafahu nicamah facarafaha. Waxaa ugu horreeya buuhi rasuulku maalinta qiyaamaha addoon la xisaabiyo waa rajul, qofka ugu horreeya ee la xisaabiyaa u dagaalamay, qaatala fii sabiili illaah, jaahad, diinta Ilaahay buu jihaaday ilaa uu shahiiday oo uu dhintay. Deed Ilaahay addoonka ayuu keenaya, waa la keenaya addoonka. Fa utiya bihi, waa la keenaya. Allah subxana wa tacala oo amraya in la keeno, la soo xaadiriyo, waa la keenaya. Facarafahu nicamaha facarafaha, nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey buu Ilaahay markaa u caddaynaya, u qayaxayaa. Deedna nicmadii Ilaahay uu siiyey addoonka uu ka garaabayaa oo waa uu ictiraafaya, uu aqoonsanaya. Qaala: famaa camilta fiiha? Ilaahay wuxuu ku odhanaya: nicmadaasaan ku siiyey ee quwad iyo nashaad ayaan ku siiyey iyo caqli iyo caafimaad, maxaad ku samaysay nicmadii Ilaahay ku siiyey? Maal maxaad ku samaysay? Qaala: qaataltu fiika xataa istushhidtu. Wuxuu odhanaya: Ilaahay, waan ku jihaaday, awooddii iyo kartidii iyo xirfaddii iyo aqoontii iyo caafimaddii aad siisay iyo maalkaygiiba diintaada ayaan kor ugu qaaday, oo waan jihaado, waan dagaalamo, gaaladii baan la diriiray ilaa aan shahiidoon dhintay oo lay dilay. Jawaabta shuf, intadir aljawaab min rabbi alcaalamiin. Ilaahay jawaabtu siinaya. Qaala: kadabta baa lagu yidhi, been baad sheegtay, weligaana Ilaahay diintiisa umaad jihaadin. Haddaad u jihaadina ujeeddadaadu may ahayn inaad Ilaahay diintiisa kor u qaato, walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii faqad qiil. Waxaad u dagaalamaysa in lagu dhaha waa geesi dhiiran, waa halyayso majeestaaho oo mabaqda ah oo aan geerida iyo khatarta midda ka baqanayn in lagu yidhaahda baad doonaysay. Intaasi waa lagu siiyey laaluushka haddaad doonaysay, xoogaagaa yar adduunyadii baa lagu yidhi ammaanta ah waad qaadatay, adduunyadii baad horumarsatay. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhih. Ilaahay sabaaniyadu ku salidee qabta baa la odhanaya, xagga naarta u jiida, oo weliba dhulka waxa ugu lugaysiinaysaan wejiga, wejiga u jiida. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu rido iyadoo wejiga loo jiidayo. Waa mid diinta u jihaadaya kaasi. Kii reer hebel u jihaadaya ma aha, kii gobol iyo dal u jihaadayay maaha kani xataa ka laga hadlaya. Kii amarka taliyihiisa qaadanaya dagaalka gal iyo waan galay kaa maaha. Waa mid u soo baxay oo calanka u taagay oo hubka u gurursaday inuu leeyahay Ilaahay diintiisaan u jihaadaya, ka sidan loo galay, laakiin istusniba ku jirta. Ixir an tamuut walam taqsu aw lam tuxadis bihi nafsak. Waxaan kale inooga digayaa Inaynu iska dhimanno sida xayawaanka iyo ama dee nooluhuba u dhinto, innagoon maalinna Ilaahay diintiisa u jihaadin amaba aan nafta ugu sheekaynin maalintay fursaddeedu timaaddo ee jihaadka fursaddiisu timaaddo inaynu jihaadno, aanna xisaabtaba ku darsanin. Lianna nabiya sala allahu alay slam qaal: man maata walam yaqsu walam yuxadis nafsa maata calaa shucbatin min nifaaq. Nebigu wuxu uhi: qofkaan duulin oo aan diinta Ilaahay u duulin amaba aan nafta ugu sheekaynin inuu maalin un duuli doono hadday suuro gasho, qofkaasi wuxuu dhimanayaa ee sidaa ku dhintaa, wuxuu dhimanayaa isagoo munaafiqnimada qayb ka mida ay ku jirto ayuu Ilaahay la kulmaya subxaanahu wa tacaala. Axaadiista dhammaanteed rawaahu imaam Muslim fii saxiixi, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Ifham ya akhi muslim ana Allaha yucaaqib man taraka aljihaad. Ummaddu maanta waxaa jihaadka la way ka hadaaraysaa inteeda badan, in yaroo Ilahay naxariistay mooyaane. Ummadda hadday jihaadka ka tagtana Ilahay wuu ciqaabaya. Tusaalena waxaa kuugu mudan, kuugu filan ummad Ilaahay ku ciqaabay jihaad ay ka tagtay darteed. Ummaddeenna Soomaalida meel kaleba ha tegin, sida Ilaahay u duleeyey, tafaraaruq ugu dhacay, dulinimadu u dhacday, cadowga ugu liita adduunyada ayay u jabeen, lianna jihaadkii cisiga islaamku uu ku jiray ee gaalada lagu duleynayay bay ka tageen. Can Abi Bakr radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: maa taraka qowm aljihaad ilaa
Amahum Allahu bilcadaab.
Qoom ka tega jihaadka ma jiro ilaa hadday ka tagaanna Ilaahay cadaab iyo ciqaab buu ku ciqaabaya, ku ridaya. Rawahu Dabaraani wasaxal Albani, wa huwa xadiisun Xasan kama fi saxiix tarqiib wagayri. Marka waxay noqonaysaa dulinimadaasi iyo takhallufkaasi iyo faqrigaasi iyo abaarahaasi iyo colaadaasi iyo ba'su baynana, dhibaatada dhexdeena taalla, waxay ka dhalatay raayadii jihaadkeenu dhulka jiifinay. Ikhwat alacizaa, man aladii yujaahid fi sabiili illah waman ashahiid? Hadi su'aal. Horta yaa mujaahid waa ayo? Ka jihaade waa kii? Kullanaa maanta waxaan ku faanaynaa mujaahid hebel, waxaa teetal baa la wada xambaarsan yihi, mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahid hebel. Laakiin man shahiid? Waa tii la xusaya maalmaha shuhaadada la leeyahay, maalmihii raggii shahiiday. Yaa shahiiday horta? Waa su'aal aada u qara weyn. Aljihaad fi sabiili illah, awalan ma macnaa fi sabiili illah? Macnaaha bayanaha nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam biana almuraad bidalik man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya. Horta fii sabiili illahi waxaa la idhahdaa qofka dagaalamay isagoo doonaya Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, kelimad tawxiid kor noqoto, oo kitaabka Ilaahay adduunyada lagu hogaamiyo, oo shareecada Ilaahay lagu xukumo, oo arlada Ilaahay keligii lagu caabudo, oo waxa shirkiga la ydhaa dhan la tuuro. Qofka u dagaalamay ayaa shahiiday marka ee dhintay, sidaa ku dhintay, kaas baa shahiiday. Jaa rajul lnabiy sala allah alay slam faqaala: alrajul yuqaatil lilmaghnam, walrajul yuqaatil lildikr, walrajul yuqaatil liyuraa makaanu. Nin baa rasuulka u yimi calayh salaatu wasalaam, kama rawaahu Abu Muusa Alashcari. Deedna wuxuu ku yihi: ya rasuul Allah, noo sheeg fii sabiili illaahi waxay tahay iyo mujaahidka dhabta ah. Waayo nin waxaan haynaa u dagaalamaya inuu xoolo helo oo gaalada la dagaalamaya maal ka furto. Nin waxaan u dagaala nina wuxuu u dagaalamayaa sharaf iyo in markaasi jaraa'idka iyo telefishinada laga xuso. Ninna wuxuu u dagaalamayaa maraatabadda uu leeyahay inuu tuso dadka, waa nin haliyeeya, waa nin caynkaasa, waa nin caynkaasa la idhaahdo. Faman fii sabiili illah? Waxaasoo dhan isku soo xooriya, rasuulallah, keebaa ku sugan fii sabiili illah? Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam kelimatan jaamicatan maanica. Nebigu saddexdaa masale la weydiiyey kuwo kaloo la mida midnaba muu ka jawaabin. Wuxuu ku hadlay kelmad ururinaysa maqsadkii iyo ujeeddadii, waxa ka baxsanna dibadda u saaraysa oo halkan aan soo gelinaynin. Muxuu yidhi? Man qaatala litakuuna kalimatu allah hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalama laa ilaaha ila allahu inay sarrayso, laa ilaaha ila allah inay sarrayso, kor noqoto kelmadda islaamku, kelmadda Allah inay kor noqoto, kaasi ayaa fii sabiili illaahi ah. Su-aashu wuxuun baanu ku weydiinaynaa, adigu kaa miyaad hayd mise reer hebel iska dhici baad u dagaalamaysay, ama heeryada gumaysigaan iska ridaya baad u dagaalamaysay, ama gobolkaaga xore baad u dagaalamaysay, ama dalkaaga xore baad u dagaalamaysay, ama xamiyad iyo qowmiyad iyo qabiil baad u dagaalamaysay? Bal ii sheeg, waxaad aday kuu taallaa. Adiga Ilaahayna waa istaqaanaa. Allana been uma sheegi kartid, Allahna been uma sheegi kartid. Marka horta derajada teetalkan mujaahidnimo la dhaha bannaanka iska dhiga, lianna Allah tabaaraka watacaala huwa aladii yacrif wa yaclam man yujaahid fii sabiillah, lianna Ilaahay baa yaqaana ka Ilaahay u dagaalamaya dartii. Qof kastana niyadiisa Ilaahay baa og. Shahiidna waa kuma?
Shahiid ma naqaan annagu, laakiin asbaabta shahaadada lagu helun baa naqaanaa. Laakiin qofka shahiidkaa naxnu laa nacrif, annagu ma garanayno. Mid kastoo bunduq qaadoo dagaalamay oo xarbi galayba dee shahiid ma noqonayo hadduu dhinto. Qaala nabiyu sala allahu calayh wali wasalam: waladii nafsii biyadi, waladii nafsii biyadi. Nabi maxaad u dhaaranaya? Wuxuu ku dhaaranayaa: wallaahi aladii nafsii biyadi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa naftayda gacantiisa ku haya, laa yuklam axadun fii sabiili illah, wallahu aclam biman yuklamu fii sabiili illah. Wuu dhaartay nebigu, ma jira axad yuklam fii sabiili illah, qof intuu dagaalamo seeftu iyo waranku ku dhaco oo la dhaawaco isagoo Ilaahay dartii u dagaalamaya, ma jira buu yidhi. Allah baana yaqaana buu yidhi ka la dhaawacay Ilaahay dartii loo dhaawacay. Dee kii Ilaahay dartii u shahiidayna Ilahay baa yaqaana, sooma ma taqaanid adugu. Ilaa jaaa yowma alqiyaama wallawnu lawnu dami wariixu riixu lmisk. Bukhaari wa Muslim ayaa xadiistan la warinaya. Rawa Albukhaari wa Muslim hadi alxadiis. Nabigu wuxu uhi ninka Ilaahay dartii u dagaalamay ee la dhaawacay ee dhiiggiisa la qubay ama dhintay ee shahiiday, maalinta qiyaamuhu imanaya. Haddii laba arko qof caynkaa sifadaa leh oo sidaa ku dhintay ku shahiiday, dabeedna dhiiggiisii buu la soo baxayaa iyadoo dhiiggiisii jidhkiisa ka qubanayo. Midabku waa midabkii dhiigga adduunyada la yaqaanay, laakiin urtiisu waa urta miskiga. Wax udgoon maxsharka qiyaamaha oo dhan buu gaadhaya dadka jooga. Udugiisu markaas weya ninka shahiidka ah. Shahiidku cayaar ma aha. Markaa iska sheeganina, cidina iskama sheegan karto, kuu doonaba ha noqdo. Laakiin maanta waxaan haynaa mujaahidnimo iyo shahaado tunka lagu sito, tuurtaa lagu sitaa. Ciddii aanada u ahaydna waa lagala masuugaya. Waxa kuwa miya aha? Xaasha, xaasha, may, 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 kuwaasi waa wax kale, mujaahidiin maaha, kuwaasi shahaado maaha. Qaar aan aana u ahayna loona filayna waa lagula dul kufaya. Shuhadada mujaahidiintaa la wada hayaa, maalin munaasabadaa loo taagayaa. Hay munaasaba hiya bidca muxarama ka bidcati lmawliid, tufariq bayna hada wa hada. Maxaad ku kala saaraysa? Ha kala saarin, waa laba bidco iyo bidcooyinka kale. Waxaan diinaa Nebi Maxamed noola imanin oo aanay quruuntii saddexda ahaa ee fadliga badnaa aanay samaynin, oo qarnigii a'immada ee fadliga badnaa aanu samaynin, oo shalay soo baxday amaba wakhtigan casrigaan joogno soo baxday, ama mid Faatimiyadii Cubaydiyada ee Shiicada ee Raafidadaha ay keentay oo bidcatulmawliid la yidhaah, iyo mid kale munaasibadda kadaay, munaasibadda kadaay, munaasibadda mujaahidiinta iyo ta caynkan iyo ta shuhadada iyo tan iyo ta xoraynta iyo ta calanka iyo ta thawradda iyo ta kacaanka iyo ta maalintu boqorku qabsaday. Waxaasoo dhan waa bidco, diintana kama mid aha. Wadaadka sheegaana jeebkiisuu kala soo baxay bidcada. Waxaana weeyaan laa tanhaa can khuluqin fata'tii mila caaran caarun calayka idaa facalta cadiima. Bidcadaad shalay radinaysaad maanta ku baaqaysa adigu ood calanka u taagaysa. Ittaqi Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ka baqo, yaanay birbirka adduunyada iyo magaca iyo mansabka iyo shaashaadku idinlu goynin. Halkan ma taallo dhexdeenna axad qabri galay oo ku calaamadsan fulaan shahiid. Shahaadadu waa saddex: mida adduunyadan shahiida, aakhiro waxba kuma leh; midoo aakhiro shahiida, axkaamta shahaadada la marin maayo adduunyada; iyo mid labadaba isku darsaday. Ka labada isku darsaday waa mid diinta Ilaahay u dagaalamay, Ilaahay dartiina u dagaalamay, adduunyadana waa shahiid, axkaamtii shahiidkaa la marinaya, aakhirana waa shahiid. Iyo midoo kuwan maaragtay ku dhimanaya daacun caloolada iyo uu dilaya dabka iyo daadadka iyo badaha iyo ku qarqoomaya, kuwaasina hadday dad muslimiin ahlu tawxiid ay yihiin waa shahaadada aakhiro oo ajar ubaa la siinaya, ajarkii shahiidka aakhiro. Kan isagu diinta Ilaahay oo le waan u dagaalamaya, laakiin isaga markaa lagu diiday ikhlaaskiisuna aanu jirin, axkaamtii adduunyada shahaadada la marinaya, laakiin aakhiro waxba kuma leh. Saddexdaasay shahaadada u qaybsamaan. Ilaahay baana addoommadanka shahiidkaa yaqaanee. Falaa tusakuu anfusakum walaa nusaki cala Allaahi axada. Inaynu istahirno maaha oo aynu inagu alqaab taskiye aan qaadanno naanayso, dadna aynu taskiyadayno, aynu u sheegno Ilaahay: Ilaahay kuwaasi waa shuhado, Ilaahay kuwaasi waa mujaahidiin. Ilaahayna wuu naga yaqaana addoommadiisa. Fattaquu llaha ya cibaad Allah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, warina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subula salaam, najina min adulumaati ila annuur. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر المجاهدين، اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا، ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، واجمع كلمتهم على التوحيد، وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم وثبت أقدامهم، وانصرهم على من بقى عليهم يا رب العالمين، وانصر المستضعفين في كل مكان، انصرهم نصرا عزيزا مؤثرا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود النصارى والملاحدة والمشركين وشيعة الشيطان والعلمانية، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم. اللهم اجعل بأسهم بينهم، وارم ظالمين بظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.